Saaka dalku waa nabad, waa taguweyna horeysa. Shacabkii xukuumadda waa la shaqeynaya, horumar baa socda. Laba dhibaataa soo kordhay. Shalay ciidamo Somaliland kusoo duulayaa jira, ciidamo Puntland, ciidan beeleed iyo ciidan Puntland ayaa soo weeraray shacabka Somaliland ee degan gobolka Sool. Lix qof way ka dileen, 10 dhaawacaana waxa la keenay Laascaanood, lixdii meydka ahaana waa la keenay. Waa maanta tu la filaya taasi maahayn, waana sidarro weyn. Maanta maynaa filayn in Soomaaliya iyo Puntland iyo Somaliland, Soomaaliya Puntland wada socda, inay Somaliland ciidan usoo diraan oo shacabkooda abaaraha iyo jiidanka ku jira weerara maynaa filayn. Wixii laga yeelay waa ka tashanayna dowlad ahaan. Warkaas shalay wuu yimid. Waxaa kaloo soo kordhay ninka Xamar ka taliya ee muddo dhaafka ku jooga iyo ra-iisul wasaarihiisi waa isku khilaafeen maamulka dowladdii. Saa ku wada dhegeysanaysaa idaacadaha. Bishii Abril ee sanadkan saddexda bisha ka hadhay 18-keedii magaalada Xamar ciidamaa kala degay oo madaxtooyada weerar ku qaaday oo isku wareejiyey oo carabkooda ku daalay. Waxayna tahay madaxweynaha muddo dhaafkii Xamar jooga balaayadu wadaa kuma waatooy wixii Xamar ka dhacay ee dabka lagu qaboojiyey. Maantana ra-iisul wasaare bay cariga carka taaganta, waxa ka soo socona waa maray karaa. Waxaa lagaga daran dabkii ka shigay Boosaaso, madaxweynaha Xamar jooga dhibtiisa Hargeysay soo gaadhay. Afar dhaawacii Boosaaso, shicibkii reer Boosaaso kamid ah ayaa dhaqdaya Hargeysa maanta yaala isbitaalada Hargeysa. Qaxooti tobanaan kuna oo soo qaxay ayaa gobolka Sanaa ku sugan, horraantoodana soo gaadha Berberiya Hargeysa. Hadduu dab kaco oo dab la shuu jaarkaaga yahay, dee wuu ku soo gaaraya khasaarisiiyo durduurkiisu. Waxaan u soo jeedinaynaa ninka Xamar xukume ee muddo dhaafka ah, haddii aanan dad iyo dunyo midna u tulayna taada u arkayso. Horta marka hore waxaanu leenahay dadka Xamar iyo Soomaaliya degeni bal hadda mashkadaasay uga baxayaan aada ha uga fakereen oo ha uga tashadeen, waayo dhibaatada annaga wayna soo gaaraysa. Laba, haddii aad damacday inaad tidhaahdo waxba iga dambayn maayaan, meesha waa fadhiya ama waa burburinaya, dee ku suurtoobi mayso oo cidna adduun kama suurtoodo. Waxaan ku talin lahaa Muqdisho dadka jooga ee waxgarad iyo waayeel iyo dad dhexjeclale iyo aqoon badan weelaya, bal mashkiladaasi loo furdaamanaya annagoo culayskeedii iyo khasaaradiiba soo gaadhay inay aada iyo aada uga tashadaan. Nabad uun baa lagu noolan karaa. Dhibaatada annaga noo gaara ee 4 sano uu lagu hayay iyo colaadii ku bilaabay Somaliland iyo Soomaaliyaanku kala geliyey, in badan baa ka hadlay, waan dhawey ku noqon maayo.